Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta wada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamo ka mid ah ciidamadii Liyu Booliska ee ku sugnaa galbeedka gobolkaasi City ayay Canfartu sheegtay in qaar ka mida ay go'doomiyeen, waa siday hadalka u dhigeen. Halkaasi waxaa ka jira kacsanaan iyo weliba daabulaad hor leh oo lagu daabulayo ciidamadan idhaahdee labada dhanba. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Maxamuud Dirir, safiirkii hore ee dalka Itoobiya oo kasoo jeeda gobolka City, iyo weliba Aadan Faarax oo aan idinka hayno xog rasmi ah. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxda dowlad deegaanada ee dalkaasi Itoobiya oo ay ku jiraan kuwa Soomaalida ayaa u boqoolay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Sababta loogu yeedhay iyo xaaladda kacsan ee gebi ahaanba ka jirta dalkaasi Itoobiya ayaynu ku lafaguri doonaa hadduu Rabbi idmo. Xilli wasiirkii hore ee nabadda ee kasoo jeeday qowmiyadda Oromada oo loo dhaadhiciyey xabsiga Qaalati iyo kacdaan ka dhana aan idhaahdee dowladda uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib markii lagu xidhay ninkaasi xabsiga Qaalati. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan wafdi Maraykana iyo weliba reer Yurub ayaa kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Ujeedooyinka ay la hortagayaan Abiy Axmed iyo weliba qorshaha cusub ee loo wado dalkaasi Itoobiya ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku lafaguri doonaa xaaladihii ugu dambeeyay waqooyiga dalkaasi Itoobiya uu laftigoodu sii kacsan iyo weliba hub uruursi ballaadhan oo ka jira qowmiyadaha deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Xamse Cabdi Barre oo ay soo tuurtay Villa Soomaaliya una boqolay dhowaan sida aad la socoteenba magaalada Nairobi si uu la kulmo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku fashilmay tuuritaankii ay soo tuurtay Villa Soomaaliya. Waxaana daawadayaal idinka haynaa xog rasmi ah kadib markii Axmed Madoobe uu sutida u qabtay ninkan ay haatan soo tuureen Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila daadihin doona alaana istuudiyaha igula suganba saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha guud ahaanba geeska Afrika, Doctor Shide. Doctor Shidow, soo dhawow. Waxaynu ku horeynaynaa ugu horeynba ee deegaanka aan idhaahdee Soomaalida ayaynu ku horeynaynaa. Ciidamada Liyu Booliska la godoomiyey Itoobiyada kore waynu ku ruqaansan doonaa. Axmed Madoobe iyo kulankii fashilmay ee Villa Soomaaliya oo soo tuurtay ninkii lagu magacaabi jiray Xamse Cabdi Barre laftigooda xog ayaanu idinka haynaa oo halkaasi wajagabax weyn ayay kala kulantay Villa Soomaaliya. Marka bal arrimahaas wadil baynu ku lafaguri doonaa wixii xog eh naloo soo dusiyey iyo wixii inagu aynu macluumaadinayba. Marka waxaynu ku horeynaa dowlad deegaanka Soomaalida, qoladan u boqoshay dhankaa iyo maxaa ka soo kordhay dowlad deegaanada loogu yeedhay magaalada Addis Ababa caasimada dalkaasi Ethiopia?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Horta Etoobiya xaaladeedu aad bay u cakiran tahay, wayna sii cuslaatay xaaladda siyaasadeed ee dalkana. Waxaad ogsooneyd maalmihii ugu dambeysayba waa kuway nimanka reer galbeedku ay ra-iisul wasaaraha cadaadiska ballaaran ku saarayeen in miiska wadahadalka laiskugu yimaado, xaaladda dalkana la dejiyo, haddii maslaxada asaga ku jirto inuu xilka ka degana uu ka dego. Aan ogeyn safiirka Maraykankana uu yiriba si toosa isagoo hor fadhiya, niyow iscasil ee dalka si aan maaragtay u badbaadino xaaladda dalka, saadaashiisu ma fiicino ee gurigaada ood ku sugto oo keli ah umaad ammaankiisa ka warhaysa, dalku faraha ayuu ka baxay, Addis Ababana waa la iskugu soo gelaya, waa kii lagu yiri. Hawshii culayska weli waa uu taagan yahay, diblomaasiyiintii iyo safiiradii dhan adduunka dhan wuu qaylaya, xaaladda Etoobiya ayuu ka qaylaya. Arrintaas iyadoo jirta ayaa waxaa dhacday in ay dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay si toosa Addis Ababa u iman doonto, Abiy Axmedna aan maaragtay laga gaban doonin, si toosana loo aadi doono si garbaduub dalka looga qabto. Dowladda Maraykanka u sheegtay. Kadib wuxuu sameeyey in uu dhaho bal intayna idinkii anaga wada kulmin, annagaa soo tashanayna, xisbiga ahaan xisbiga BB ayaa tashanayna. Marka habeennimadii xaleeda ayaa dhammaan madaxda dowlad deegaanada waraaqa loo diray oo la yidhi hawsha way sii cuslaatay, innagoo xisbigii BB ah inaan tashanno oo war haddaad inigii BB tiin ma ku qanacsantiin anuna xilka ka tago?
May dhihi.
Nin lagu bedela miyaad haysan oo BB sa innaga xisbi ahaan talada usii hayno?
Ma anaa ku adkaysto intaan dhexdeena xidhanno inagoo BB ayaan reer galbeedkan iyo mucaaradka Etoobiya isla socda meeshii doonha ka dhacdee yaan dabada sub yaa u qabanaa oo meeshaba ka saaraa, hawshu waa isla sii khadhaadhaato. Wada tashi baa loogu yeedhay madaxda maamul goboleedyada, wada tashi baa loogu yeedhay. Waxaaba suurtagala lele korneylku inuu dhawr qolo walba riddaa ka baxa. Annaga meesha Oroma haddaana kuma sugeyn Axmaari iyo Tigrayna lagu soo hubeeyo oo reer galbeedkan qayliyaya ay nagu soo hubeeyaan iyo Eritrea oo laleeyahay nimanka si fiican dagaalka u geli, Axmaarada iyo Tigrayga intaad heshiisiiso dabka geli baa laleeyahay si Oromada looga takhaluso. Reer galbeedka waxay leeyahay billions lacag ah, lacag cimriga siyaasa foorkaad cuni lahayd ayaan ku siinaynaa.
Ee si xaabee.
Ee sii xaabeen. Marka Abiy Axmed wuu dareensan yahay in la isxaabaynayo, culayska iyo dagaalkuna intaa kasii badnaan doono wuu ogyahay. Abiy hadduu ogyahay inuu nimankan Axmaarada iyo Tigrayga iyo qolyahan Oromada kaleete kasoo horjeediyo wax walba haddii si kasta loo hubay inuu ka awood badan yahay hadduu ogyahay, muuna reer galbeed muuna u joojiyeen. Laakiin waxay ugu hanjabayaan haddaad naga diido annaga walla inaadan nabad ku seexanin.
Annaguna ku xabaynayna.
Welibana waxay leeyihin si dhaqso ah, si emergency xilka yaa lagu qabsanaaday oo balaayaada weyn aan dal idin soo gelinayna dalka, waxaanu soo gelinaa caloosho shaqaystayaal jabhadaha ka gara dagaalama haddii la doono. Haddaba ilaa xuduudaha Etoobiya dhan way iska furayin mugtahay, wax ammaan oo gacan kugu jira male. Wadhigiisu wuu ogyahay waaqica dhabta Etoobiya. Abigu wuu ogyahay in ayna isa sii haysanayn, wuu ogyahay xil jeclaysi iyo Afrikaanimo iyo qolada Oromada oynayso dhahaysa aabba xaggeed nagaga tegi unbaa u taagan yahay. Marka Abiy wuxuu u yeedhay madaxdii maamul goboleedyada dalka Etoobiya dhammaan ama dowlad deegaanada wuu yeedhay, shir baana furmaya. Sidoo kale waxaa loogu magac daray isla xisaabtan kalena wuu jiraa. Wuxuu yidhi rag waxaa jira buu yidhi mucaaradada la shaqeeya, annagana noo qosla, kuwan kalena hoosta ka siiya ayaa jira buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay intaana reer galbeedka shir baa furmi doona mucaarad iyo muxaafid ah. TPLF ta weli dhaaranaysa, waxay leedahay dowladda Etoobiya dagaalka mayna kasoo qayb qaadanin ka socday gobolka Raaya, wuu cuslaaday. Tigray tallaabo way rogi layiin. Nimankii Axmaarada hub waxay la soo baxeen casri ah meel laakiin laga Tigray way jabeen. Tigraygii saddexdii magaalada maalin uursi ay qabsadeen tallaabo way ka rogi layiin, tallaabo way ka rogi layiin.
Hay. Eritrea meesha ku jirtee.
Eritrea ku jirta ayagoo cabaad midib soo cararayaan, way kululaadeen.
Hay. Hay.
Marka meeshan hoosta ayaa laska biyaha hoosta la iska wada fiirinaya.
Waan garanay. Weli waxaynu ku jiraa bal dhankan iyo waxaanu u ruqaasanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Canfartii waxay sheegtay in ciidamo fara badan oo ka mid ah guutooyinka ciidamada Liyu Booliska ee ku sugnaa galbeedka gobolkaasi City inay go'doomiyeen oo habeennimo intay gudaha u soo geliyeen ciidamo aad u fara badan oo Canfara inay kooxo idil go'doomiyeen. Waa sidai Canfartu barahooda bulshada kusoo qorayaan oo inta badan la sheegayo. Ciidankaasina lagu amray inay isdhiibaan. Dowlad deegaankana birmad fara badan baa kasii socda. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, horta wagaan ogeyn galbeedka City waayadii ugu dambeysaba dee isha ayaa lagu hayay, waxbaa kasoo naasa caddaha, isha ayaa lagu hayay.
Haya. Haya. Haya.
Waa kii dagaalka xooggan dhulkaasi ka dhacay, waa kii Canfarta deegaano badan laga qabsaday, waa kii ololihii Canfarta iyo Soomaalida Addis Ababa laiskugu geeyey, marna odayaal la daabulay, mar madaxda dowlad deegaanada la isu geeyey, adigu xaba joojin loogu magac daray oo halkaa soo dhaafin halkaa soo dhaafineed ayaa baryahanba lagu joogay galbeedka City.
Haya. Haya. Mhm. Mhm. Mhm.
Colaadna kama marnin, qolo walba diyaar garow ayay isu diyaarinaysay, waana la sugayay saacad kasta oo xabada dhici doonto unbaa isha lagu hayay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qolyaha Canfarta waxay leeyihiin xeelad siyaasadeed oo dagaal aan sameynay.
Mhm.
Buur hadda magaceeda ma xusuusto oo goobahaas ku taalla ee galbeedka City oo deegaanada hadda lasku haysta ah ku taalla, horey waxaa u jiri jirtay mar dagaalka aan umalayn 2020-kii inuu dhacay oo Liyu Boolis badan lagu xasuuqay baa adigu lagu waxyeelay baa jirtay, yani xasuuq dhan lagu waxyeelay baa jirtay oo ay Canfarta ku haysaa.
Mhm. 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 Mhm.
Haddana maanta Liyu Booliskii buurtay fuuleen.
Mhm.
Nimanka Canfartan waba yaqaanaan buurta haddii loo fuulo wayba go'doomiyaan.
Mhm. Mhm.
Canfarta hadda waxay soo qoraysaa buurtii Liyu Boolis 1000 gaadhayaa saaran, annaguna waan go'doomin, wax ka dhamay leeyihin, isa soo dhiibaa nidhi bay leeyihin.
Mhm. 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 Mhm.
Soomaalida marka meesha waxaa leeyahay militariga ku dhex jiraba.
Mhm. Wax godoominayaba.
Haa, marka Soomaalida gurmad badan ayay hadda sameynayaan.
Haya. Mhm.
Qayla la'aantaasi saacadihii ugu dambeeyey aad bay u taagneyd si ciidamadaasi godoonka ku jira meesha looga saari lahaa.
Mhm. Waa gartay.
Godoonka waxaa lagu dhulka dhan bay miineeyeen baa laleeyahay, dhulka dhan yay miineeyeen.
Haye. Yay miinayaan. Beer miinay ka dhigaan.
Haa, gaadiidna ma soo bixi karo, qof shacabana meeshaas ma geli karaa lagu leeyahay.
Haye. Mhm. Mhm.
Habeenin bay baasha aaseen.
Haye.
Waa horena saas ku sameeyeen baa layidhi.
Haye.
Mar dhaxdii ah 2020 ayaan marin ay saas kontamay ciidankii markay soo degeen ay isdheheen nimanka buurta uga digtaan la dagaalama, dhulkun baa leef dhulka ku wada yaa la wada booday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma fahanta? Ciiddii wax kale olol isu bedeshay. Marka waxay leeyihin maanta tii oo kale taagane nimankaas ama inay soo dhiibaan ama in lasoo afjaro wax u dhexeeya ma leeyihin, laakiin deeganka Soomaalida ayaa la rabaa siday ugu ciidankaasi u gurman lahaayeen.
U gurman lahaayeen.
Ha.
Horta gobolkan wuxuu u qasan yahay siyaasad ahaan buu horta ayay Itoobiya iyo Oromo ugu soo duushay.
Waan gartay.
Ujeedada laga leeyahayna dagaalkani Canfarba ma aha. Dagaalkani dagaal Canfar ay wada, Canfartu waa un lagu hurinaya oo dabadan baa lagaga jiraaye. Dagaalkani waa dagaal Oromisan ah oo ay dhul ballaarsi ku doonayaan oo gobolka City ee ballaaran, waa gobol weyn, ay gebi ahaanba ku qabsadaan. Ra-iisul wasaarahan hadda ka hor sheegoo yidhi Oromadu dhulkan buuraleyda ah ma saaraan doonaan. Laakiin war baan kuu sheegaya. Labada nin midna ku jiro guddiga xuduudaha ee dalkaasi Ethiopia, miduna de waaba Aadan Faaraxo, waa ninkan hadda ma garanaysa hawsha Etoobiyaba Gacanta ku haya, bartan kaga jira.
Hay, gacanta ku haya.
Kan hore in badan baynu karbaashinay Aadan Faarax la leeyahay. Aadan Faarax ninka la leeyahay in badan baan karbaashinay, waa mactuuh mogtahay. Mactuuha in badan baan karbaashinay.
Waan gartay.
Laakiin waxaynu hadda ka hadli doonaa ninkan lagu magacaabo Maxamuud Dirir, safiir hore. Safiir hore ayaynu ka hadli doonaa.
Waan gartay.
Horta ninkan cadda ka hor baa markii uu xilligii ma garanaysaa ay jirtay dee xukunkii maya ibeerdheefta haa TPLF markay jirtay ayaa waxaa la yidhi Fayaanbiir waxaa la doonayaa in lagu daro deegaanada Oromada, lagu rabo in lagu daro. Fayaanbiir iyo dhulkaasina dee Soomaali baa iska leh. Wuxuu yidhi sow dhul Etoobiya ma aha?
Isagaa dhahaya.
Isagaa dhahaya. Xataa haddii Oromiya lagu daro, sow dhul Etoobiya ma aha buuri, ma meel kale aadi buuri.
Waan gartay.
Hadda waa deegaankii Soomaalida qaybta ugu faraha badan ee Fayaanbiir iyo dhulkii Soomaalidu degi jiray galbeedka. Haddii lagu daro Oromiya waa un dhul ma dhib bay leedahay, ma dhul Etoobiya buuri. Waxyaabaha taariikhda gale ee laga diiwaangeliyu ka mid yahay siduu yacni akhasunaas u yahay.
Waan gartay.
Ereyada labaad ee laga diiwaangeliyo waxaa ka mid ahaa Itoobiyaanka markii 2006dii ay magaalada Muqdisho galeen ayaa af Carabiga iyo luuqaduhu aad u yaqaanaa ninkan. Ayaa waxaa laga waraystay haddii abehay kuusoo mogada TV-ga Aljazeera ayaa laga waraystay.
Waan gartay.
Marka waraysi uu siinayo wuxuu leeyahay cadowgeena ayaanu kula jiraa dagaala culus, waanu jebinaynaa. Cadowgeena waa ayaa layidhi.
Soomaali.
Cadowganaga waa Soomaaliya iyo Muqdisho ku leh.
Waa nin af Soomaali bartay.
Waa dee waa kaas dee. Waxaasi waa wax ummadda mogtahay marka Fiiri, waxaasi waxa hadda lagu leeyahay markaad meel bar kasii fiiriso ee wixii hadda barigii dhaweytay ee Ismaaciil Cumar Geelle uu waday Irir Samaale iyo Muuse Biixi iyo kan waxaanay waxa weeyaan waa un jawaasiis Etoobiya.
Qarribay.
Ee laakiin qabiilka guud markii la fiiriyo waa qabiil de sharaf lahoo meel walba dega.
Dad nadiifa ku jira.
Dad nadiifa ku jiro oo waxaan oo ilba fahansan de. Laakiin waxaana yaa horboodahay. Wuxuu ku leeyahay cadowganaga Etoobiya ayaanu la dagaalamay. Waa ninka horta waxaa laga diiwaangeliyay. Wuxuu ahaa mogtahay ninkan wuxuu ahaa safiir buu ahaa. Masar buu safiir ka soo noqday.
Waan gartay.
Marka nin waxaa jiray la yidhaahdo Doctor Maxamed Sayid Falafel nin la dhahaa jiro oo Masri ah. Ninkaasi Masriga ah markuu socday dagaalkii 1977dii ayuu joogay. Wuxuuba joogayba Soomaali Galbeed ama Ogaadhen buu joogayba.
Wareega Masaariga.
Ninka Masaariga ah. Waa nin qoraa oo caalami ah buu ahaa. Saxafina wuu ahaa. Doctorna wuu ahaa. Ninkaasi wax badan buu maartay ayuu qoray, ayuu diiwaan geliyay oo ka qoray dhulkaasi ka qoray oo dee dhul la gumaysto oo Etoobiya ku xaartay oo wax badan buu diiwaan geliyay dee kitaab idil buu ka qoray dee.
Waan gartay.
2010kii ayaa safiir laga dhigay. Waxaa looga dhigay, maxaan ku dhahaa, Masar baa laga dhigay.
Waan gartay.
Doctoorkii buu arkay.
Doctorka kulmaan.
Haa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Etoobiya kala qaybinteeda iyo kala fagfageeda iyo kala geynteeda yaadnihi ku caanbaxday buu leeyahay. Doctoorkii buu haystaa hadda ugu Masaarida ah.
Ayuu haystaa.
Ayuu haystaa ee dhulkaas waaga wax ka qoray. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaad ku caanbaxday kala geynta iyo kala qorshaynta iyo Etoobiya jabkeeda Ayaad ku caanbaxday buu leeyahay.
Yaad ku caanbaxday.
Waaga waxaa jirtay dood dhex maraysay gudoomiyaha ururka ONLF, ninkan hadda ma garanaysaa jooga xisbigan qayb ka mid ah, waxaa la yidhahdaa Doctor Maadey iyo asaga ayaa fooda waxay isku dareen haddii ay ku sumila dood bay fooda isugu dareen.
Si Maadey baa kulmay.
Isagii Maadey baa dood Aljazeera fooda isku daray.
Oo lasu soo geliyey kool.
Isku soo geliyay, haa. Waa life dee, meesha waa laisku karbaashay. Doodii baa ninkan laga helay.
Waa laga gar qabtay.
Waa laga helay, ila ninku waa calaga mogta, waa calag.
Ninku waa nin dee waa nin dad ku dhex noole.
Maya dee waxa weeye sideedaba haddaadan xaq ku taaganan calag baa tahay mogta. Abtar baa Abtar baa tahay.
Waa laga garhayaa.
Haddii aadan xaq ku taagnayn, si kastood aqoon u leedahay iyo si kastood wax u leedahay, abtar baa tahay, calag baa tahay, waxaa tahay wax matare, waxaan ma garanaysaa kharibahaa tahay.
Hay. Hay. Hay.
Marka ninkii waa lagu daaduumiyey.
Waan gartay.
Maxamuud Dirir Waa lagu durduriyey.
Waa lagu durduriyey. Hay.
Markaasuu la soo booday ninkani Jubbaland buu ka soo jeedaaba.
Maadi wila Jubbaland ku jeedaa.
Jubbaland buu ka soo jeedaa buu leeyahay.
Hay.
Oo kuleeyahay ninkani nin bahasha u dhashayba ma aha.
Hay.
Hadda wakaa Addis Ababa iyo asxaabta mucaaradka Itoobiya afqurmo nin kastoo necbahay wakaa la boodhaye.
Hadda markuu Mm.
Hadda muu ka qabto kaas.
Hay.
Marka horta dad noocaasoo Af Soomaali bartay oo akhasunaas ayaa ayaa jira haa.
Soomaali bartaa jira. Ayaa dadka ku dhex jira.
Midda labaad, Soomaalidu qaar baa laga yaabaa dowlad deegaanka Soomaalida yaa waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan maxay labada nin markaas u karbaashaan.
Labadan ninkan
Aadan Faarax iyo Iyo Maxamuud Dirir.
Maxamuud Dirir. Hay.
Ila waa su-aal meesha ku jirtay, ma garanaysaa?
Ha.
Maxay mar walba u karbaashaan?
Hay.
Dad baa isweydiinaya. Waxaan mar walba u karbaashaynaa dadkaan ogeyn baan u sheegaynaaye, waa labada siyaasi gobolka Siti ka soo jeeda.
Ee ugu waxtarka yar.
Wax tayrba ma aha.
Waxyaalada ugu badan.
Waa labada nine gobolka Siti horta ka soo jeeda.
Hay.
Gobolkan Oromadu doonayso inay qaadato Canfarta loo adeegsanayo, labada nin ee ka soo jeeda wey.
Hay.
Waa laba nin oo siyaasiina wey.
Waan gartay.
Waa laba nin oo raba inay beesha halkaasi deganeed matalaan.
Hay.
Waa laba nin oo doonaya in ay ku magaranaysaa beesha dhiigoodii iyo xuquunkoodii hadda cunayo ku fadhiya Addis Ababa wey.
Hay.
Soomaalidu waxay ku mahdaa xabaalu jifa la'aan Ma qodanto.
Ma qodanto. Hay.
Marka qofka isweydiinaya ee leh ma garanaysaa war maxaad nimankan u karbaashaysaan, dee haddii ay ka soo jeedaan, tusaale hadda fiiri, Axmed Shide wuxuu ka soo jeedaa Guradhaamul ka soo jeedaa iyo Iyo Daawo ka soo jeedaa.
Uradhaamale. Daawo.
Dee ma haysana Axmed Shide mugta in uun siyaasadda guud ee Itoobiya iyo dowlad deegaanka intay nala gasho aan sidaa ku qabanna mooyaane. Dee Axmed Shide anagu ma saarin hadda, ma karbaashayno. Markee Guradhaamoole iyo deegaanadu ka soo jeeday hadda wax taagan oo ka soo jeeda Ayagaa isdifaaca, waa dad nool wey.
Ma jiro. Dadka ayagaa isdifaacaba. Hey.
Uma maarta uma aragno, wayna Wayna midnimo badan yihiin, wana ka siyaasad badan yahay.
Dagaalamu dhahaba. Hay.
Kow, ninka lagu magacaabo Maxamed Shaalo asagana ka soo jeeda deegaanada ka soo jeeda.
Liibaan ka soo jeeda.
Ha, ma saarin asagana.
Hay.
Kii Cabdiwaasac asaguna waa iska meyti kii gobolka Faafan ka soo jeeday. Waa doctor baay mogta, doctor Dooraale.
Door ay waa kaas.
Ha, doctor Dooraale farbalaan baa jiray mogta. Waa iska Dooraale kaas.
Hay.
Kaasina macno male. Kaasina hadda ma saarano, focuska ma saarayno. Laakiin labada nin waxaan focuska u saaraynaa deegaankan.
Saameyn bay leeyihiin.
Waayo deegaankan maxaan ku dhahay dadkiisi la baabi'inayo. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh ee cagta la marinayo ee qorshahan Oromadu ay wado ee la doonayo la yidhi erar gootaa meeshaasa inuu xadda ee Oromadu doonayaan ee laydhkii baa la geliyay hadda gow deegaankaasi saldhig weyn oo laydh baa laga sameeyey.
Kursiga Hay.
Saldhig weyn oo laydh ayaa laga sameeyey oo Imaaraadku uu ma garanaysaa U dhisay.
U dhisay. Hay.
Axmed Shidaa ka soo dhameeyey hadda kahor baan sheegnay.
Hay.
Marka barnaamijka noocaasa ee halkaa yaala hal mar ka hadli mahayaan, Hal mar dhihi mahayaan war xataa waxbaan xataa mid booqan ma jiro.
Waan gartay. Siyaasaddana meesha kaga jira waan ujeednaa.
Siyaasadana deegaanka nimanka ku matalaya ugu tunka weyn waa ayagii.
Waan gartay.
Qaar ba maalin waxay noo soo qoreen, waxay dhaheen war haddii Mustafa buu kula jiraa, Mustafa wuxuun buu dhaqdhaqaajinaya, inkastoo Mustafa mucaarad ku nahay, laakiin tabaru meelay dhigtaba Wuxuun buu dhaqdhaqaajinaya.
Intaa ciidamada ka geenayay. Hay.
Haddana lugaha waxaa haya Aadan Faarax iyo Maxamuud Dirir baa haya.
Iyo hay.
Haa.
Hay.
Qolada horta marka karbaashkoodan waxaan leeyahay beesha sharafta le kama soo jeedaane, waa laba Waa laba nin oo caloosha u shaqaystayaalehe.
Dib loo eego. Dib waa in loo eego.
Dib waa in loo eego.
Hay.
Waa Ismaaciil Cumar Geelle un.
Waa Cumar Geelle oo kale.
Waa Cumar Geelle un.
Wuxuu ku fadhiya jirin.
Waa kharib un.
Hay.
Intaas horta qoladaasi maxaan ku dhaha gobolka City iyo xaaladda Liyu Booliska ka soo kordhay iyo Maxamuud Dirir iyo qashinnimadiisa
Ha. Ka gudbaynaa.
Iyaan kaga gudbaynaa. Inagu Soomaalinimo iyo Soomaali oo noolaataan rabnaa, moogtahay? Soomaali jawaasiisteedii iyo waxa kala geynayay iyo qurunimadooda meel kastoy joogaanba waan karbaashaynaa, walow kaana Xasan Sheekhna ha noqdee.
Hay.
Ciddii Soomaali danteeda wadda Un baanu sheegaynaa.
Uman sheegay. Hay.
Qabiil anagu dan kama lihin.
Hay.
Intaasi waxa weeyaan Waa gobolka City.
Gobolka City.
Waxaan u soo noqonaynaa haddii bay ku soo nogoliyo wufuudii Maraykankan gelaynaa.
Wufuudii Maraykanka.
Wufuudii Maraykanka maxaa ugu dambeeyay?
Wufuudda Maraykanka horta Addis Ababa ayay ku wajahan yihiin.
Hay.
Waa wufuud ballaaran.
Hay.
Waxaa hogaaminaya nin dhowaan meesha ku sugnaa oo la dhahayay Mike Hammer, oo ninkii dee geeska Afrika u qaabilsanaa, ergeygii gaarka yaa hogaaminaya.
Hay.
Wuu soo noqday ninkaas.
Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi mar aan fogeyn baa Addis Ababa ka timid meesha, maxaa la yidhi, maxaad noqonaysaan?
Maxaa ku Haye.
Wuxuu yidhi waxaan ilaalinaynaa danta dadka Itoobiyaanka ilaalinaya, annagoo shaksi ka hibaysanayn dalkaas si loo badbaadin lahaa ayaan diyaaradda usii saaran oo usoo saaranahay. Marka wuxuu yidhi tan hadda aan u soconno way adkaan doontaa buu yidhi.
Waa laba mid un buuri.
Laba mid muu noqon buu. Ma nin baa ama korneelka garbaduub baa loo qaban ama xal waara ayaa lala iman buu yidhi. Intaa in ka badan ma si fiirsan karra buu yidhi. Annaga kharash iyo dhaqaale ayaa Etoobiya naga galay buu yidhi. Ma fahanta? Kharash iyo dhaqaale ayaa naga galay buu yidhi. Marka korneelka waxaad moodaa meel cidlaa laga hadlay.
Gartay.
Korneelka nimankii Ruushka iyo u ordayeyna ayagaa ibtilaysan oo ayaga ruux haysta, albaabadii xag waa laga furi layahay. Hadda waxaaba laleeyahay korneelku inuu dalalka maaragtay reer Yurub iyo Maraykan iyo u safro way ku adag tahay laleeyahay. Nimanku waraaqay daadiyeen, waxay leeyihin ninkaas si looga qaban lahaa dalka falkeeda hala galo. Hawshu aad bay u adag tahay. Marka Addis Ababa way karkaraysa,
Waa sida horta war baan ii sheegayaa. Addis Ababa waa loo talinayaa, mana siihee Mana sii dahayso, mana sii jirayso.
Dahayso.
Sida aan xogta ku hayno, Addis Ababa iyo rejiimka maanta ka jira Etoobiya ma sii jiray, wax kaloo lagu bedela.
Way leeganaysaa bahashu.
Haa. Marka Soomaali waxaan leenahay, Soomaali hurudoy, Tashada.
tashada.
Waxaan rabnaa inaan usoo dhex degno meeshii haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay kambaniga loo bedelay. Kambani baa loo bedelay, mogtahay?
Hay.
Villa Soomaaliya.
Kambani bay noqotay.
Kambani baa loo bedelay.
Hay.
Waxaan la soconnay Xamse Cabdibarre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo.
Golihii wasiirada dhan ah.
Haa, iyo golihii wasiirada waxay soo gaadheen magaalada Nairobi.
Nairobi.
Muddo kooban bay ku sugnaayeen. Xogta markaan dhiraan dhiranay ee siyaasiyiin fara badan magaranaysa la kulanay ee ay noo dusiyeen, waxa ugu weyn ee meesha loo yimid baan kuu sheegaya. Horta heshiisyay dadka Soomaaliyeed loo sheego oo layidhi heshiisyaa la galayaa, dowladda Kenya la galahayaa, wasiirka kanaa socda ma Maraykan baa.
Sawir ah.
Waxaan arki jiray dowladda Maraykankood ee awood dunida ku leh ayaa markii wadanka ay doonaysay khayraadkiisi wixiisa inay la baxdo ayay afarta wasiir iyo ganacsato ma garanaysaa u lobagaraysa dalkaasi Maraykanka dhinaca doorashooyinka iyo maxaan ku dhahaa dee ganacsato waaweyn ayaa soo raacda. Xasan Sheekh marka wuxuu isleeyahay dhoolatus samee.
Waan gartay.
Dhoolatus Samee.
Samee buu isleeyahay.
Wuuna qaawan yahay hadda balagow.
Qaawan.
Adoo qaawan haddaad dhahdo bal dhoolatus samee ka war.
Wallahi waa dhibaato.
Adoo qaawan haddaad salaq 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 dhahdo banaanka, dadku kula yaabay, moogtahay? Marka Xamse Cabdibarre ayaa damcay inuu dhoolatus sameeyo. Afar iyo shan wasiir buu soo kaxaysta. Waxuu yimid Nairobi. Waxa la saxiixay min bidaaya ilaa nihaaya lagu leeyahay wasiir waxbarashaa socda, kii Faarax Cabdulqaadir ah, Faarax Jaajuus ahaa. Waxaan odil markii laisku waxeeyo qaadka in la kordhiyo canshuurta iyo waxa ay kasoo gelayaan Xamsina ku biiriyin kale kama warranee, ayadana in halkaasi la kordhiyo unbuu noqday wixii odilba dee. Wixii odilba intaas horta noqday.
Waan gartay.
Kenya waxaan u malayn xataa lagama codsanin wax la yidhaahdo war baasaboorka Soomaaliga noo fasaxa, xataa kamayna codsanin.
Hay, bilaa fiisa kusoo galeen.
Ambilaafisa kusoo galeen. Horta nimankii waxay saxiixeen qaadkii unbaa meesha lagu sii daabulaya. Taasi waa waxay noqotay waa qodob. Arrinta kale ugu muhiimsan rabna inaan ka hadallaan raba inaan kuu sheego. Villa Soomaaliya waad ogtaho aad baan uga soo horjeednaa. Shakhsiyanna kama soo horjeednee nidaam xumada iyo dowlad xumada iyo waxaan ishuwan iyo musuqa iyo waxaan aan ka soo horjeednaa.
Waan gartay.
Marka Villa Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayay soo tuureen sida dhagax waraf ma arki jirta sida dhagax lagu soo tuuray. Ayay soo tuureen.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi nimanka dee adaa ka soo jeeda garo adaa ka soo jeeday Nimankan Kenyaatiga heerku qaybbaa yaad walaalo ka tihiine.
U tag.
War Aadan Barre Ducaali raggii culcuslaa meeshaa joogay U tag, u tag.
U tag.
Markaad u tagtana wax kale ha samaynine.
Iyo odayaashii.
Iyo odayaashii.
Bacahan lacagahan sii qaad.
Xoogow lacagana sii qaad. Waxaad samaysaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ha naga qabtaan Kenya.
Miiska lagu soo fadhiisiyo dheh.
Ha lagu soo fadhiisiiyo. Hana naga qabtaan.
Waan gartay.
Doorashada Jubbaland ha ka har, yuusan sharaxin.
Waan gartay.
Yuusan shuqul ku yeelan. Hadduu xoogo in lacaga rabana waan siinaynaa, dhowr malyan waan siinaynaa. Laakiin wax doorasho la yidhaahdo yuusan isu soo sharaxin Axmed Madoobe. Dhagaxii lasoo tuuray ee maxaan ku dhahay dhankaas laga soo tuuray Villa Soomaaliya. Horta Axmed Madoobe waad ogtahayo inagu waan ka soo horjeednaa. Axmed Madoobe Duleedka Kismaayo 12 kilomitira yuu dhaafi la'yahay.
Yuu dhaafi layahay. Muddo dheer iska fadhiyaa.
Haa, dadkii halkaas ku baaba'ayaan kooxii ka dhurdurdurdin jiray yaa ku dhibaataynaya.
Hay. Yaa ku dhibaataynaya. Hay.
Axmed Madoobe garawsho xagganaga ma leh, laakiin waxbuu ka daran yahay, waxbuu ka daran yahay.
Male. Hay. Waxba ka daran. Hay.
Axmed Madoobe markan oo kale waan taageeraa saacaddan oo kale.
Saacadan oo kale. Hay.
Waxaan ku taageeraa mataqaanaa?
Wax ka daran ma aragna.
Wax ka daran baan aragnay oo ah Villa Soomaaliya oo kambani noqotay.
Hay. Waan gartay.
Marka Axmed Madoobe waa wiilhooge, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi nin yahow, dee adeerra waan ku ahay, waana kulmi karaa Xamse Cabdi Barrow, wax dhiba kama jiro, waan cashayn karaa, waan wada qadayn karaa, waxba falaa xaraja, wax dhiba ma jirto.
Hay. Hay. Waan gartay.
Laakiin wax siyaasad la yidhaahdo, wax siyaasad la yidhaahdo oon ka wada hadlayno waa buu ku yidhi,
Wax ka wada hadlayno. Hay. Waan gartay.
lad alloon buu ku yidhi, isaga waxa iska iloo buu ku yidhi.
Waan gartay.
Haddaan wada qadaynayno iyo haddaan heerihii iska wareysanayno iyo haddaan xasaska iska wareysanayno iyo ciyaalkii way ku bannaan tahay, haddaan maxaan ku dhaha iska wareysanayno dagaalka ka socda Ruushka iyo Baashi, waxaas waa iska wareysan karaa.
Hay. Hay. Xaaladda adduunka.
Haa, laakiin Jubbaland iyo Villa Soomaaliya wax ku saabsan haba ka hadlin buu ku yidhi niyo.
Hay. Lama kala gar qaadayo. Hay.
Xamse Cabdi Barre horta halkaasuu ka baxay, halkaas ku fashilmay.
Halkaas ku fashilmay. Hay.
Dhagaxii ay Villa Soomaaliya soo tuurtay si fiican buu Axmed Madoobe isaga difaacay.
Hay.
Axmed Madoobe horta waxaan leeyahay, qoladan kambaniga ah ee Villa Soomaaliya fadhida, ila waan kambani buu Xasan Sheekh ka dhigay, ma garanaysaa, hantidii dadka urursatay.
Ha. Ha. Ha.
Horta waxaan leenahay doorashada isku caanasho, isku caanasho doorashada soo socota, horta isku caanasho, wax kalena uma lihi, isku caanasho.
Isku canshu baad leedahay. Hay. Hay.
Ileen doorasho meesha kama dhacda, isaguma isku caanasho bay moogtahay.
Ha.
Wax kalena uma lihi. Xasan Sheekh baan rabaa iyo gruubkan maxaan ku dhahaa diiratada ah inuu meesha dhaafiyo maan rabaa.
Oo doorasho socod meesha lagu dhaafiyo.
Haddii maya, hadduu Axmed Madoobe soo noqdo, iyagu ma rabaa inuu soo noqdo, khilaaf baa hadda taaganba,
Lama laabto teendhadii. Ha. Waxaana ku maqaar saaro hadda lacag raadis inay keenaan.
inay keenaan bay rabaan, waxay doontaba ha ahaato.
Oo wax walba saxiixa. Hay.
Marka Axmed Madoobe hadduu soo noqdo iyo soo noqon maysid baa laisku haystaaye, dagaalka wuu bilaabmoo dee waa horuu faraha ka baxay.
Ha.
Muhiimaddu marka waxaa weeye waa in Xasan Sheekh iyo qoladan diiratada ee Damjadiid waa in dalka la dhaafiyo.
Dalka la dhaafiyo. Hay.
Aqoon xumo, musuq, maxaan ku dhaha hanyari, maxaan ku dhaha war intii rag xumayso idil adigu fiiriye ayay kulmisteen raggaa.
Ha. Yaa kulmis kulmis. Hay.
Marka inuu Axmed Madoobe meesha dhaafiyo oo intuu isku caana shubo koluu soo qaato caanihii maxaan ku dhahaa ee kuwii ee caana koostada intuu soo qaato, intuu afka ka furo laba caana koosta isku shubo, intuu caagada lagu shubo, kulu asagu caana koostada isku shubo, intuu caana koostada isku shubo hadduu doono, ninka Xasan Sheekh iyo gruubka diiratada ah
Hay. Ha. Ha, haga difaaca Kismaayo.
Kismaayo ka difaaca maaha. War ummadda soo haddii meesha la dhaafay ummadda Soomaaliyeed baa yaa meeshan kambaniga la dhaafiyey.
Hay.
Maxaa Kismaayo keliya ah?
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed oo idil yaa kambaniga diiratada ah la dhaafiyey.
Waan gartay.
Horta intaas anigu leh, maxaad ku dari lahayd oo xoga?
Hay. Horta hawsha Axmed Madoobe anigu waan ku taageersanahay.
Hay.
Soomaaliya intay dowlad cadaalada ka dhalanayso, dowlad dadka oo dhan matasha ka dhalanayso, dowlad annaga oo keli ah laga weynayo, dowlad dimuqraadi oo loo sameeyey sharciyadeeda iyo booliskeeda iyo wax walba loo sameeyey laga helayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Axmed waxaan leeyahay xajiso.
Haye.
Xasan iyo kooxdanna waa inay karkaarka la weydaariyo.
Mhm.
Weliba maxaa leeyahay ninkii Deni ah xiriir wanaagsan la samee, ninkii Deni ah xiriir wanaagsan la samee ayaan leeyahay. Ma fahantay? Axmedo waa inuu adkeeyo. Nimankani niman dad matala ma ah. Xasan dadkanuu watay didinayo, xageed ku artay dowladdan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii amniga, wasiirka waxbarashada, war wixii wasiir intii eed ahayd oo dhan ayaa lasoo kaxeeyey.
Mhm.
Dalkii yaa looga soo tegey, yaa looga soo tegey dalkii lama garanayo, dhaqaala lagu cunayaa. Waxaa lagu leeyahay wasiir kasta wuxuu wataa $100 milyan buu wataa lagu leeyahay. Alaa wasiir wataa dhowr beri baa la joogay, hoteelo raaxa ah la tegey. Dadkii Soomaaliyana gaajo iyo biyihii daadadkii ayaa qaaday. Afkaa waxma gelin, dad baa maalin kasta gaajiya oona dhintay.
Mhm.
Gaajiya waxay u dhintaan iyo macluul iyo shuban bay u dhintaan. Ayaguna kii la arkay habeenkii hotel wuxuu seexdaa $10,000 ayuu seexdaa. Filaada dhaqaalahaasi hantida la burburinayo waa hanti Soomaaliyeed. Dalkii Soomaaliyeed kambani baa ku habsaday. Lacagaha lasoo qaadanayo inta waqtigaa la cunayo mooye inta kale akoona lagu shubanaya. Waa lacag la xalaashanaya. Si safarta lacagta loo qaato waa lacagaha waqtiyada lacagaha la dhaco waa soo moogid. Waqtiyada lacagaha la dhaco waa waqti aad safarta ku jirto. Miisaaniyad aan kugu baxaynin yaa shinjibeerka qaad waxaad leedahay waxaasaan ugu baxaya yaad leedahay. Kadib Wax yar baad cuni, waxa kaleeta waa dee hadhow waxaad ku xisaab xidhan, waa lasoo cunay, aqoonkaaga ku dhacaysaa. Marka kooxdan kambaniga si layskaga celin lahaa waa in laga shaqeeyo. Deni iyo Axmedoobe raggaas waan ku kalsoonahay inay nimanka kaarka weydaarin doonaan.
In Xasan Sheekh waxaa weeye teendhadii intuu lagu celiyo kambanigiisa lasoo afjaro.
Ayaan ku kalsoonahay.
Ila wuxuu waa kambani dowlad meehe.
Kambani Waxan.
Waa dowlad meehe. Xasan Sheekh iyo kambanigiisa lasoo afjaro. Kunbaa u weyn, kunbaa u yar, lasoo afjaro. Anaa madaxweyne, anaana agaasin, lasoo afjaro. Anaa ma garanaysaa dhulkii dowladda ee kacaanka uu ka tegay waxoodii la wada iibsaday lasoo afjaro.
Inuu wada gatuu Rabaa.
Lasoo afjaro. Anaa ma garanaysaa meel walba ah lasoo afjaro. Waxaas horta waa waxaanu u qayliyayna wey. Axmed Madoobena waxaan leenahay markay tallaabo qaadaan
10 qaad.
20 qaad. Waa kambani wuxuu ma garan.
Waa kambani.
Adaa ka awood badan. Weliba Siciid Deni iyo asagoo hadday is helaan, Siciid Deni Asagii Siciid Deni haddii ay heshiiyaan, qoladaa kambaniga Talabnay afka ciidda loo gelin.
Waysanaya isaga Saciid. Tallaabo rogi karaan.
Lafta gareenna markaa oo hadda isdhamasuusinayana wuu soo noolaan iyo maamul goboleedyada kale. Xasan Sheekh waagii hore yaa waxaa lalahaa khibrad xumo iyo siyaasad xumo haysay baa lalahaa. Isma bedelaya de, Xasan waa un Xasan.
Ma daahirayo.
Xasan waa un Xasan adu. Bal aduu dadkii hore soo muusan lahayn khibrad siyaasadeed baan yeeshay, waxaan soo joogaa maxaan ku dhahaa, 5 sanaan soo joogay.
Qabiilka dhamaystira.
5 sanoo kalena banaankan yaan baasha ka ah, soo muusan lahayn. Hadduu ka darayba odayga.
Hadda wadana.
Wuxuu jiri soo ma soo noqonayside, urursaba bahash.
Ha ha.
Marka barnaamijkan maxaad kusoo gabagaban lahayd?
Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya asxaabtan la wareegay ee howlo badan baa soo socda. Etoobiya waa in si weyn isha loogu hayo wakaas.